Sawirro laga soo qaaday lamaane aroos oo dhex fadhiya digsi weyn oo dul sabeynaya biyaha daadadka ah ee waddooyinka ku fatahay ee koonfurta dalka Hindiya ayaa niyadda u dhisay dadka gobolkaasi oo ay saameeyeen masiibooyinka ka dhashay roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay dalkaasi. Waxay u eg tahay inaysan jirin wax caqabad ah oo lamaanahani ka hor istaagi karay xafladooda arooska, xitaa daadadka daran ee ku dhuftay tuuladooda. Akashi Ashwariya oo markaasi ay ka go'need inaysan ka baaqanin maalinta weyn ee arooskooda ah oo Isniintii ka dhacay xaafadda Talaafadhi oo ka tirsan gobolka Kerala. Sawirada lamaanahan oo labadooda ah shaqaale caafimaad ayaa si weyn waxaa loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana la arkayay ayagoo adeegsanayo digsi ay doon ka dhigteen. Roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay gobolka Kerala ayaa sababay fatahaado waaweyn, halka meelaha qaarna uu dhulku go'ay. Webiyada ayaa qarka jabsaday buundooyinka iyo sidoo kale waddooyinkuna waxa ay noqdeen kuwo biyaha ay cagta mariyeen. Meelaha qaar waxaa go'doon galay magaalooyin iyo sidoo kale xaafado dhan. Goobta uu ka dhacay arooska Akashi Ashwariya oo ahayd macad yar oo ku yaala Talaafadii, sidoo kalena daadadku ay saameeyeen, ayaa qayb ahaan waxay ahayd magaalada ugu daran ee daadadka ay ku dhufteen. Lamaanaha ayaa digsiga weyn ka soo ergaday xarun kale oo ku taala isla deegaanka, waxaana ay markaasi codsadeen in laga caawiyo sidii ay biyaha ugu dhaqaajin lahaayeen doontooda macmalka ah oo ay ka sameeyeen digsiga cuntada lagu karsado. Waxaa sawirada la arkayaa rag lamaanaha kusii riixaya digsiga oo ay dhex fadhiyaan xilli ay markaasi ku wareejinayeen waddooyinka si arooskooda ay u galbiyaan. Arooskii ayaa waxa uu isku beddelay mid aan weligiis noociisa oo kale lagu fikirin, ayay tiri Ashwariya oo ahayd aroosadda mar ay la hadlaysay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Arooskan cusub ayaa sheegay in markii hore ay markaasi qorsheeyeen inay samaystaan munaasabad iska yar oo ay kasoo qayb galaan dad kooban oo ka mid ah xubnaha qoyskooda, balse hadalhaynta ka dhalatay arooskooda iyo sidoo kale sawirada faafay ayaa waxay u arkeen mid aada u xiiso geliyay arooskooda, sababna u noqday in laga ogaado meelo badan oo ka mid ah caalamka. Akaash ayaa sheegay in asaga iyo gabadha uu guursaday ay maalinta arooskooda qorsheynayeen muddo ka hor, sidaasi awgeedna aysan doonaynin in ay dib usii dhigaan fatahadaha ka jira dalkaasi awgeed. Waxa uu intaasi ku daray inay ku adkaysteen fulinta arooskooda maadaama aysan ogeyn waxa kale ee dhici kara. Mar uu markaasi ka hadlayay digsiga ay doonta ka dhigteen ayuu sheegay inuu ahaa waxa keliya ay samayn kareen maadaama ay howshu ahayd mid deg dega.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.